Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa lagu soo bandhigay 53 maxaabuus oo lagu soo qabqabtay howlgalladii dhowaan ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, xilli khawaarijtu ay isku dayayeen inay weerar ku soo qaadaan gudaha magaalada Baydhabo. Howlgalkaasi ayaa lagu gaarsiiyey khawaarijta jab xoogan, iyadoona ciidamada amniga ay ka hortageen weerarkooda, islamarkaasina ay gacanta kusoo dhigeen xubno ka tirsan kooxda khawaarijta. Soo bandhigidda maxaabuustan ayaa muujinaysa awoodda iyo feejignaanta ciidanka amniga iyo sida looga hortagayo qorshayaasha khawaarijta ee lagu doonayo ama ay ku doonayaan inay ku dhibaateeyaan shacabka, amniga iyo xasiloonida magaalada Baydhabo. Goobta lagu soo bandhigayay maxaabuusta waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda amniga gudaha ayaa goobta ka hadlay, isaga oona faahfaahiyey jabka loo geystay khawaarijtii soo weerartay Baydhabo.
رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Wasiirka warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed, saraakiisha dhammaan, guriyaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Bacdu salaam, shirkaan jaraa'id wali ka saabsan yahay geeka dagaalkii dhii 17-dii ballan, faahfaahintiis iyo maxaabiistii la gobaday iyo mayla raay ka saabsanyi iyo wali oo marxalada mayla raay ku dhii Baydhabo taasa mayla raaya daaranyi. Haddii Ilaahay kaala nagado, wali niila rooge wasiirkii warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed, insha Allah wali oo faahfaahin oo dheeriya isuha ka dhawaayaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Nuur Sidow Baaba, ayaa dhankiisa war-saxaafadeed ku akhriyey howlgalkii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo ee guulaha fara badan ay kasoo hoyeen ciidanka xoogga dalka. Guusha laga gaaray howlgalkan waxaa fariin cad ay u tahay khawaarijta. Shacabka Baydhabo iyo ciidamada amniga waxay diyaar u yihiin inay si adag ay uga hortagaan cid kasta oo isku dayda inay khalkhal geliso amniga guud ee magaalada Baydhabo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Sidaad ogtihiin, dhacdadii ka dhacday 17-kii Agoosto bishan 2026-da magaalada Baydhabo waxay ahayd dhacdadaasi dhacdo murugo leh oo mar kale inoo muujisay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo nabadgelyada, midnimada bulshada iyo heybadda dowladnimada. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si cad ah ay ugu sheegaysaa in dulqaadka dowladnimo uusan ahayn daciifnimo, nabadoonnimaduna aysan ahayn tabardarro. Waa mas-uuliyad weyn oo ay dowladdu qaaday si ay u ilaaliso shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, ugana hortagto khalalaase, una dhowrto kala dambeynta. Ciidamada amniga ayaa howlgalladii ka dhacay 17-kii bishan Agosto magaalada Baydhabo ku soo qabqabtay xubno ka tirsan qolyihii khawaariijta iyo khawaariij kalkaalka iyo hubkoodii. Sida aad aragteen, gaari loogu talagalay in lagu dhibaateeyo dhammaan guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada amniga howlgalladaas ku soo qabtay dhinacyadii hubeysnaa ee ku lugta lahaa iska horimaadkii ka dhacay 17-kan bishan magaalada Baydhabo. Dadka la qabtay waxaa la marin doonaa habraacyadii sharciga ahaa, iyadoo si buuxda loo dhowrayo xuquuqdooda, lana marin doono insha Allahu tacaala shuruucda dalka. Waxaan rabnaa inaan fariin cad oo ku socota cid kasta oo diidan nabadda inaan halkan u marino. Kuwa doonaya inay wiiqaan dowladnimada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, qalalaasana ka dhex abuuraan bulshada dhexdeeda ama shacabka u horseedaan cabsi iyo amni darro, waxaan leenahay dalku ma laha waddo kale oo mustaqbal lagu gaari karo marka laga reebo nabadda, wadahadal iyo dowladnimo. Khilaaf kasta oo jira waxaa lagu xallin karaa miiska wadahadalka, balse laguma xallin karo hub uruursi, rabshad, cabsigelin iyo iska hor imaad. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya cidna dagaal lama doonayso, cidna cadaawad gaara uma hayso, laakiin dowladda waxaa saaran waajib aan laga tanaasuli karin oo ah ilaalinta nolosha shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, hantidooda, amnigooda iyo sharciga dalka. Sidoo kale fariin gaara waxaan rabnaa inaan u dirno khawaariijta iyo cid kasta oo fikirka xagjirka ah ku doonaysa inay shacabka ku caburiso ama dowladnimada ku biiqdo. Shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay doorteen nabad, nolol iyo horumar, mana aqbalayaan in mustaqbalkooda lagu bedelo cabsi, rabshad iyo fikir xagjirnimo.
Shaqada dowladdu waa inay ilaalisaa shacabkeeda. Waxaan shacabka ugu baaqaynaa inay isdejiyaan kana fogaadaan wararka aan la xaqiijin iyo xogaha loo adeegsado in lagu abuuro cabsi iyo kala shaki. Xilliyadan adag waxaa muhiim ah in bulshadu ay isgarab istaagto nabadda, dowladnimada iyo hay'adaha sharciga ah, islamarkaana ay xogta saxda ah ay ka qaadato ilo rasmi ah. Waxaan rabnaa inaan si gaar ah aan dardaaran guud u siino bahda saxaafadda in aynan soo xigan karin kuwa doonaya inay abuuraan qalalaaso amni iyo fikirka xagjirka ah, inaanay soo xigan hadalkooda. Dowladdu waxay diyaar u tahay inay soo dhoweyso wadahadal kasta oo dhab ah oo lagu doonayo nabad iyo xal waara, balse wadahadalku waa inuu ku dhisnaadaa ixtiraamka sharciga, ilaalinta shacabka iyo aqoonsiga hay'adaha dowladda. Cid kasta oo nabadda dooranaysa, albaabka wadahadalku waa uu furan yahay. Cid kasta oo sharciga jibinaysa waxaa lagula xisaabtami doonaa sharciga. Cid kasta oo shacabka cabsi gelinaysa, dowladdu waxay gudan doontaa waajibaadkeeda dastuuriga ah ee ah ilaalinta shacabka iyo amnigooda. Fariinteena ugu dambaysaa waxay tahay: nabaddu waa doorashadayna, dowladnimaduna waa mas'uuliyaddayna, sharciguna waa xadka qofka laga doonayo inuu ixtiraamo. Waxaan rabnaa nabad aan ahayn aamusnaan keliya. Waxaan rabnaa dowlad ku dhisan xasilooni, cadaalad iyo kalsooni. Waxaan rabnaa in bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya aan lagu kala qaybinin hub uruursi iyo colaad, balse lagu mideeyo qarannimo, wadajir iyo mustaqbal wanaagsan. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dooratay nabad iyo wadahadal, hase yeeshee waxay si buuxda u gudan doontaa waajibaadkeeda ku aadan ilaalinta shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, dalka Soomaaliyeed iyo ku dhaqanka sharciga. Qof kasta oo nabad raba, qof kasta oo nabadda garab istaaga waa saaxiibka shacabka. Qof kasta oo qalalaaso abuurana waa inuu ogaadaa in sharcigu uu ka sarreeyo qof ama koox. Nabadda waa mustaqbalka shacabka, dowladnimaduna waa difaaca mustaqbalkaas. Wabilaahi towfiiq. Waa mahadsan tahay Aweys iyo bahda TV-ga Arlaadi, dhammaan meediyaha waa idiin mahad celinayaa. Sidaad og tahay, wasiirkii hore ee warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu qayb ka ahaa dowlad dhiska reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna ahaa xogayaha xisbiga Tiir, qayb libaax lehna uu ka lahaa xisbigaasi. Wuxuu qayb ka ahaa dhisidda hogaamiyaha ama doorashada hogaamiyaha. Sidaad og tihiin, xisbiyadii oo maaragtay alliancega la galay, xisbiga JSP oo doorashadeeda qayb ka ahaa, magacaabistii oo wasaaradda warfaafinta annagana loo soo magacaabina, wuxuu si mas'uuliyad leh, xilkasnimo leh uu xilka ku wareejiyey mas'uuliyaddii wasaaradda warfaafinta. Marka annaga waxaan ogeen dowlad si sharci ah lagu doortay, isagana qayb uu ka ahaa. Meel dowlad loogu soo duulay haddii ay jirto, isagaa maaragtay la weydiinayo, anima la weydiinayo. Wabillahi towfiiq. Waxaan si gaara aan ugu mahad celinaynaa, maxaan ku ihahdaa, laamaha amniga qaybahooda kala duwan, saraakiisha ciidamada guud ahaan qaybahoodii ka howlgalayey, maxaan ku ihahdaa, magaaladan Baydhabo, sida xilkasnimada leh, geesinimada leh ay muujiyeen. Dowladdan insha Allahu tacaala heer federaal iyo heer state waxaan ka rajaynaynaa ciidamadaas in waajibkoodii iyo dalacsiintoodii ay heli doonaan haddii Ilahay idmo, insha Allahu tacaala, biidni illahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Siraaj Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.